Marka la gaaro xilli roobaadka, magaalada Beledweyne waxaa ku fataha webiga Shabeelle, waxaana ka dhasha khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo sababta fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle. Marka ay dhibaatada fatahaada timaado, bulshada Soomaaliyeed waxay si wadajir ah ugu damqadaan duruufaha soo food saara dadka ku nool magaalada Beledweyne. Haddaba, si loogu baaqsado dhibaatadan fatahaada webiga Shabeelle, waxaa bulshada Soomaaliyeed loogu baahan yahay in reer Beledweyne lagu garab istaago sidii looga hortagi lahaa, xalna looga gaari lahaa fatahaada ka hor inta aysan dhibaataynin dadka ku nool magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay sida looga hortagi karo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne.
Fatahaadahan waxaa lagu hortigi karaa dhulka oo biyaha oo ka soo baxaan oo webiga oo ka soo fataho. Dhulkaas waxaa la doonayaa in la marsiiyo laba webi oo ballaaran, oo webina xaggaa oo maro, webina xaggaa oo maro, sidai biyaha markay yimaadaan ay laba dhinac biyaha ugu kala beeraan.
In biyo xireen la dhiso waa tallaabada ugu wanaagsan ee looga hortagi karo fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, laakiin waxaa jira caqabado badan oo haysta dadka ku nool magaalada Beledweyne. Qaarkood ayaa talooyin u soo jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya.
Ha isxilqaamaano, muxuu ahaay, ha dhisaano meelahay biyuhu ka bixi lahaayeen iyo meelahay isaga celi lahaayeen ay magaalada uga xiri lahaayeen. Dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ee federaalka neh inay ummaddaas walaalahooda ay waxay u qaban karaan u qabtaan.
Aniga laba siyaaboodaan qabaa oo gobolkan looga badbaadi karo biyaha. Laba siyaabood oo qabana waxay tahay in la sameeyo laba webi oo la ogyahay biyaha meesha ay ka yimaadeen waa Etoobiya. Yacni Etoobiya in sheer lala galo, la yidhaahdo sida hadda Masar iyo Eritrea iyo Etoobiya sheer u galeen, in sidaasoo kale loola galo.
Waxaana lagu maaray karaa laba wey. Sida ani fikrad ahaanteedii la tahay, ina webiga la wareejiyo oo qarash badan intaa lagu bixiyo asiga dhanba la wareejiyo, lagana wareejiyo meelaha uu ka soo fatahayo, sida magaalada Beledweyne oo kaleeto laga wareejiyo oo meel kale loo wareejiyo, gadaal xagga looga daro webiga. Midda labaadna waxay tahay in la sameeyo biyo xireen. Waa inay macnaha wadatashi dowladda Soomaaliya. Waxaan farriin u dirayaa dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Dadka ugu badan magaalada Beledweyne waxay ku barakacaan deegaanka Ceel Jaalle oo 5 kilomitir u jira magaalada Beledweyne. Cabdulle Maxamuud Cawaale waa guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Ceel Jaalle oo ay dadku barakacaan, waxaana uu mar uu ka hadlay sheegay.
Annagu haddaan nahay odayaashii xaafadda deegaanka, waa deegaanka waxaan u awoodnay waa u qabannay. Dhulkaanay hadda degan yihiin waa u raadinay, ammaankooda waa u taagannahay, amnigooda inaan u saxno, wixii hadda u yimaada inaan laga xoogin ambaan la daba marsiin waa ugu taagannahay. Waxaan jecelahay marka inaad adikuna aad naga gaarsiisaan.
Fatahaadii webiga Shabeelle kadib maxaa isbedelay magaalada Beledweyne? Faysal Cismaan Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka ku nool magaalada Beledweyne, waxaana uu bulshada u jeediyey talooyin.
Waxaan kula talan lahaa bulshada ku dhaqan magaalada guud ahaantood inay noqdaan kuwo horumarka ka shaqeeyo oo aad markaasi ay ugu dadaalaan horumarka dhinaca nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga, dhismooyinka iyo sidoo kale waddooyinka guud ahaan iyo gawaarida intaba inay ku dadaalaan. Aadaan markaasi aan bulshada aan u soo jeedin lahaa oo uu noqdo magaalo ka tilmaaman ama ka muuqato Soomaaliya, gaar ahaan gobolladan dhexe ee bartamaha Soomaaliya laysu yidhaahdo.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey ganacsigooda fatahaadii webiga Shabeelle kadib.
Ganacsiga guud ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraanna, sidiisa normal ayuu ku soo laabtay. Dadkii guud ee magaalada, dadkii degnaa ee magaalada ka barakacay ee saameynta xoogga leh ku yeelatay masiibadii dhacdana, hadda uun magaaladu waa ku soo laabteen.
Laakiin sidii loogu bartay ganacsiga magaalada Beledweyne oo ahaa si qurxoon inuu micnaheedu dadkii ay wax u iibsadaan ma aha, laakiin waa tii hore markii biibaxadii gadaal ay u noqotay oo dadkii ay dib ugu soo noqdeen, kiskis ayuu u furmooyaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Laakiin waa ganacsiga koley waa un mar haddii albaab aad furutid, wax eberkaaga noqon maysid oo wixii Ilaahay uu kuu qori waad helaysaa, alxamdulilah. Laakiin waa nabad qabnaa, maasha Allah. Ganacsigeena waxaan rajaynaynaa inuu si qurxoon sidaan isa kasii fiican uu sii noqdo, maasha Allah. Taa ayaan koley ganacsi ahaanteyda fikirkayga saas uu leeyahay.
Shaqada biyo xireen weyn ma ahan wax sahlan, mana ahan wax si fudud loo gaari karo, waxaana loo baahan yahay qorshe. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay sahan xambaarsan xog dhammaystiran. Qodidda webiga Shabeelle waxay sidoo kale xal u noqon karaan fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Beledweyne, waxaana mid qudheeda u baahan qorshe buuxa. Bashiir Cabdul Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.